Dhowr guddoomiyaal degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolkaasi Gedo ayaa dhammaantooda soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo kulmo la qaadanaya wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa markan u muuqata inay luminayso fursad kale. Waa Jubbaland ayaa u muuqata markan inay lumiso guud ahaanba gobolkaasi Gedo oo guddoomiyaashii degmooyinka hadda qaarkood ay ku sugayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan soo dhaweynay isxog wareysi waxa ay Muqdisho kula qaateen qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Guddoomiyaasha degmooyinka kale ah Baardheere, Luuq, Doolow, Beled Xaawo ayaa dhammaantood baa kuwa ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho dhowaan uun soo gaareen, waxaana la sheegay inay sii joogi doonaan maalmaha soo socda, kuwaasoo la kulmi doona mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaashan ayaa dhowaan uun kasoo baxay ama kasoo goostay maamulka Jubbaland, waxaana sheegay inay ku biireen dowladda federaalka, kadibna maamulka Jubbaland xilalka ayay ka qaadeen dhammaanba xubnahan u qaabilsanaa degmooyinka Baardheere, Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo kulankan la qaatay guddoomiyaashan degmooyinka ayaa waxaa ka mid ah sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Aadam Isaaq iyo xubno kaleoo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Gabagabadii kulanka waxaa la sheegay in wasiiradan xukuumadda iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo ay isla qaateen sidii ay xukuumaddu kala shaqeyn lahaayeen xubnaha maamulada degmooyinkaasi in gobolkaasi Gedo dowladdu ay ka hirgeliso nidaamyada dowladda, gaar ahaan adeegyada dowladda iyo weliba sidoo kale in gurmad halkaasi lala gaaro. Wasiirada ayaa waxa ay sheegeen in ay ka shaqeyn doonaan sidii guud ahaanba gobolkaasi Gedo gacanta dowladda usoo geli lahaa oo ay maamulka hoostegi lahaa dowladda federaalka. Gobolka Gedo waxa uu kamid yahay gobolada uu ka aramiyo ama uu ka taliyo maamulkaasi Jubbaland, hase yeeshee muddooyinka dambe waxaa ka taagnaa loolan siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland, kadib markii dowladda federaalka ay diiday inay aqoonsato doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Guddoomiyaashan maanta waa guddoomiyaashan degmooyinka gobolkaasi Gedo ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xilli hore waxaa maamulka Jubbaland ay sheegeen in xilalka ay ka qaadeen. Dhinaca kale isla waxaa jirta warqad kale oo xalay goor dambe kasoo baxday maamulkaasi Jubbaland oo ayna la sheegay in xilalkii looga qaaday mas-uuliyiinta degmada Baardheere, kuwaasoo qayb ka ah xubnihii Muqdisho tegay. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ahna kusmaha madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere warqad qoraal ah uu xafiiskiisa kasoo saaray waxa uu xilalkii kaga qaaday guddoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere iyo weliba madaxa maaliyadda degmadaasi, waxuuna xilalkaas soo magacaabay shakhsiyaad kale ee maamulka Jubbaland ay usoo garteen. Xubnahan xilalka laga qaaday ayaa qayb ka ah xubno soo gaaray magaalada Muqdisho welina ku sugan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa maanta hortegaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in maanta oo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad 2019, in kulankoodii caadiga ahaa ay ku yeeshaan xaruntooda magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka maanta ayaa waxa uu yahay in uu hortegi doono wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Xildhibaanada ayaana wasiirka waxa ay wax ka weydiin doonaan arrimo la xiriira ciidamada, howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda iyo arrimo kale oo la xiriira wasaaradda difaaca Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafa ayaa xildhibaanada golaha shacabka waxa ay wadaan la xisaabtanka wasiirada, waxaana horay u hortegay wasiirada gaashaandhigga, gaadiidka duulista hawada iyo wasiirka warfaafinta oo shalay su-aalo la weydiiyey. Taliska milatariga Jubbaland ayaa digniin u diray dhalinyarada u dagaalanta Al-Shabaab. Dhanka kale, abaabul dagaal oo la qorsheynayo. Tifo ayaa la diyaara.
Taliyaha guud ee ciidanka maamulka Jubbaland Aadan Maxamuud Ibraahim ayaa ugu baaqay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab in ay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ka hor inta aysan bilaaban, sida uu sheegay, howlgal ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab oo ka bilaabanaya deegaanada maamulka Jubbaland. Taliyaha ciidanka Jubbaland waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan islamarkaana nolol fiican ay u samayn doonaan ciddii ka tirsan Al-Shabaab ee isa soo dhiibta ka hor intaanan howlgalladu ka bilaaban deegaanadaasi. Waxaana uu carabka ku dhuftay in haddii marba howlgalladaas ay bilaawdaan ciddii lagu soo qabta tallaabo ay ka qaadi doonaan, ha yeeshee ay soo dhaweynayaan ka hor howlgallada intaysan bilaaban cid kasta oo ka tirsan Al-Shabaab ee dhinacooda isku soo dhiibta.
Runtii nimankaas iyaga ah waxa ay u sheegeen dhalinyarada yararka ay ku khaldeen waxa weeye inay u dagaalamayaan, inay diin iyo ku dagaalamayaan caqiide inay ku dagaalamayaan, balse waxaan wada ognahay dhammaanteen inaysan wax caqiidaha ku dagaalamayn.
Sababtoo weli ma hayno nin mas-uul ah oo kamid ah oo janno doonto oo isqarxiyey ma hayno. Haddii caqiida ay jirto oo maaragtay ay ku dagaalamayaan waxa ay sheeganayaan, maxaa u diiday inay iyaga waaweyn isqarxiyaan oo kuwa mas-uuliinta ay isqarxiyaan? Maxaa u diiday inta dhalinyarada keligeed ay isqarxinayso? Taasi waxay ku caddaynaysaa marka in falsafad siyaasadeed ay tahay oo ay xukun doonayaan, oo waxa ay rabaan inay xukunkaa ku gaaraanna ay tahay inay dadka ku khaldaan inay jihaad ay ku jiraan, mana ku dhaqmayaan maaragtay jihaadkii iyo maaragtay shuruudihii jihaadka u lahaa iyo mabaadidiisii iyo midna kuma shaqaynayaan oo kuma socdaan. Waxay banaysteen wax allaala wixii maaragtay diintu ay ka xaaraantinimaystay oo dhan bay banaysay iyo banaysteen, dilkii bay banaysteen, dhicii bay banaysteen, wax kasta oo diintu maaragtay ay.
Al-Shabaab ayaa gacanta waxa ay ku hayaan guud ahaan gobolka Jubbada Dhexe, deegaanada waa deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo, waxaana inta badan Al-Shabaab ciidanka maamulka Jubbaland ay ku dagaalamaan gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha maamulka Jubbaland waxa ay shaaciyeen in qorshahoodu uu yahay markaa wixii ka dambeeya hujuum ka dhana Al-Shabaab inay ku qaadaan deegaanada ay kaga sugan yihiin ee maamulka Jubbaland.
Jabhad hubeysan ayaa looga dhawaaqay magaalada Buhoodle, dagaal ayaana la iclaamiyey oo ka dhan ah Somaliland. Cali Xasan ayaa la diyaara.
Jabhad hubaysan ayaa looga dhawaaqay magaalada Buuhoodle, kuwa oo loogu talagalay inay la dagaalamaan ciidamada maamulka Somaliland ee jooga qeybo ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag. Hogaamiyaha jabhadda SSC Cabdirashiid Xuseen ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay ujeedka loo aasaasay jabhaddan iyo hiigsi laga leeyahay. Waxa uu iclaamiyey hogaamiyaha dagaal ka dhana ciidamada maamulka Somaliland ee jooga qeybo ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag. Sidoo kale waxa uu shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada jabhadda, maadaama uu tilmaamay inay horey u micin bideen in cid kale ay wax ka sugaan, taasna loogu gudbi karo inay iyaga wax qabsadaan.
Dadka ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan u sheegaynaa inaysan cidna waxba u qabanayn, inay ayagu wax qabsadaan mooyaane. Waxyaabaha inala haray ee waxa weeye maaragtay dib u dhaca ugu faraha badan inoo keenayna waxaa ka mid ah dadka iyagii gobollada Sool iyo Sanaag ku noolaa inay waxa weeye maaragtay inay miciin bideen ama waxa weeye inay cid kale wax u qabato inay door bideen. Halkan waxaan kaloo aan maaragtay ka soo gudbinayaa hiigsiga jabhadda SSC Liberation. In gobollada SSC waxa weeye hiigsiga jabhadda waxyaalaha ka mid waxaa ka mid ah in gobollada SSC in loo dhiso awood ciidan oo ay ku midaysan yihiin dadka degan Sool, Sanaag iyo Cayn, kana difaacda cadow kasta oo ku soo duula ama ku soo xadgudba dalkeenna iyo dadkeenna, nooc kasta u ahaado. Qodobka labaad waxa weeye jabhaddani waxay u taagan tahay difaacidda iyo dib u xoreynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Qodobka saddexaad waxa weeye jabhaddani waxay u taagan tahay midaynta iyo walaalaynta beelaha degan Sool, Sanaag iyo Cayn. Qodobka afraad waxa weeye jabhaddani waxay u taagan tahay fulinta go'aamada ka soo baxa isimada dhaqanka iyo waxgaradka, kuna salaysan nabadaynta iyo walaalaynta beelaha wada dhashay ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan. Qodobka shanaad waxa weeye jabhaddani waxay diyaar u tahay beelaha deriska ah, beelaha deriska la ah Sool, Sanaag iyo Cayn in ay kula dhaqanto deris wanaag. Qodobka lixaad, jabhadda SSC kuma aha duulaan beelaha Soomaaliyeed, mid ka fog iyo mid u dhow toona.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii wariyaheena ee Cali Xasan ay ku aadanaa jabhad hubeysan oo looga dhawaaqay magaalada Buuhoodle iyo dagaal ee ay iclaamiyeen oo ka dhan ah Somaliland. Markaana akhbaraadka caalamka ee warkeena subax. Erdogan ayaa ku hanjabay inuu xirayo saldhigyo Mareykanka uu ku leeyahay dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Axadda maanta, Axaddii shalay ahaa ee ku hanjabay inuu albaabada u laabi doono laba saldhig oo militari oo Turkiga ku yaala, kuwa oo isticmaalaan ciidamada Mareykanka, kadib markii ay Washington ku hanjabtay inay cunaqabateyn ku soo rogi doonto Ankara sababo la xiriirta hubka uu Turkiga kasoo iibsado Ruushka. Haddii loo baahdo waxaan xiraynaa waana xiri karnaa, ayuu yiri ee Erdogan uu Oo u sheegay telefishinka dowladda ee taageerta ee Haber, labadan saldhig ayaa ku yaala xeebta Koonfur Galbeed ee Turkiga ee ku dhow ee xuduudda dalka Suuriya. Erdogan ayaana marka ay xaalad siyaasadeed oo kacsan ee ka dhex aloolsanto dalkiisa iyo Washington waxa uu caadiyan soo hadal qaadaa suurtagalnimada in la xiro labadani saldhig. Ciidamada ee cirka ee Mareykanka ayaa saldhigan ee militari ee u isticmaala duqeymaha ay ku qaadaan kooxda ay la magac baxday ISIS ee gudaha dalkaasi Suuriya ee ku sugan. Saldhigga kale ee ayaa martigeliya raadaarka weyn oo ay leeyihiin ciidamada isbahaysiga NATO. Wasiirka arrimaha ee dibadda ee Turkiga ayaa toddobaadkii hore ee soo qaaday ee suurtagalnimada in la xiro labadan saldhig, isaga oo ka jawaabay hanjabaada Mareykanka ee cunaqabateynta cusub oo lagu soo rogayo Ankara. Dowladda Turkiga ayaa Jimcihii lasoo dhaafay u yeertay safiirka Mareykanka ee dalkaasi kadib markii aqalka sare ee senatarka dalkaasi Mareykanku uu ansixiyey sharci ay horey usoo gudbiyeen aqalka hoose ee wakiilada, kaasi oo xasuuq loogu aqoonsanayo ee dilkii 1915kii loo geystay Armenian oo ah sharci yaqaan weli sugaya inuu qalinka ku duugo ee madaxweynaha Trump.